Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabe, meel walba adduunka ka joogtaan. Waa maalin kale, barnaamijkeennii ciyaaraha. Messi oo xalay mar kale isku qoray taariikhda cayaartii 3-0 ay Venezuela uga badiyeen. Messi laba gool oo ka mid a asaa dhaliyey, wuxuuna tusay dadka weli inuu yahay laacibkii dhowrka mar Ballon d'Or-ka ku guulaystay, ouna weli taagan yahay, inkastoo la leeyahay qarankiisa waa ciyaartii ugu dambeysay in lamana hubo inuu ka fariisan doono iyo inuu ciyaari doono, laakiin weli asaga waraysigiisa weli go'aankiisa lagama haayo. Weli waa la sugaa wixii ka soo kordha, laakiin weli waa mucjisada kubadda cagta Messi. Brazil oo xalay ciyaar aad u heer sarreysa soo bandhigtay oo Jili 3-0 ku xaaqday. Ancelotti ilmo yar yarow soo xushay oo aad cajiib u ah oo ciyaar aad u heer sarreysa soo bandhigay oo wax badan lagu farxo ciyaaraha iyo dadaalka iyo wanaaggay ku dheelayeen, oo Brazil oo banooniga aada looga jecel yahay aada ugu farxeen. Xalay ciyaarihii kale oo dhacay haddaan Yurub soo qaadano, ciyaartii ugu yaabka badneed waxay ahayd Germany oo 2-0 looga badiyey. Taageerayaasha Jarmalka waxay ku maadeysteen oo bandhig liita soo bandhigay White, ninkii Liverpool lacagta waalida ay ka soo bixisay. Wuxuu soo bandhigay bandhig aad u liita oo taageerayaasha Jarmalka ay ka caroodeen. Wax badan oo laga sugaayey way ka waayeen ninka lacagta qaaligaa laga bixiyey oo lalahaa wax badan oo waddankiisa u tari doonaa, wax uu u soo kordhiyey bandhig liita uu la yimid xalay. Marka waxaan sugaynaa maantana way jiraan ciyaaro isreereebka Africa. Waxaa ka mid a waxa ciyaaraya Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul, inkastoo wax badan dadka maamulaya sidii la rabay aysan ciyaartooyda loo soo xulin, loogu hagar bixin, dadaallo iyo waqti aan la gelin, oo markaad fiiriso aad is leedahay waxayba meesha u tagaan waa magacaas waa ka qayb galnay bes, ee ciyaartooyda inay guulaystaan iyo waxaas iyaga uma talagalaan. Marka waxaan u rajaynaa guul iyo isbeddel in lagu sameeyo xulka qaranka Soomaaliya oo dadaallo badan si ay dunidan wax ula qaybsadaan. Ciyaartooyda waa dadaal in la geliyo, tababaro fiican la siiyo, dad yaqaano oo ku habboonna loo dhiibo. Ma ahane ninkan iyo ninkan iyo waxaas ma soconayaan. Waxaa ku habboon qofka ku habboon oo wax qaban kara waa in loo dhiibo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ciyaaraha adduunka wixii ka soo kordho, isreereebka ciyaaraha adduunka wixii ka soo kordho waa isla soconaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.